Jira dad badan oo Daarood ah oo mataqaanayay siyaasadda Soomaaliya aragti qaldan ka haysto. Sida aan wada ognahay, qabiilku ma xuma. Qabiilku waa litacaarafu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waa in la isku haybsado, la isku garto, qofnana laguma dulmiyo qabiilka. Qabiilku qofna laguma dulmiyo. Waxaa dhacday in siyaasiyiinta Hawiye ay siyaasad iyo ajando u degsan ay ka leeyihiin dowlad dhiska Soomaaliya. Soomaaliya burbur bay ku jirtaa, weli dowlad dhiskeedaa socda. Siyaasiyiinta Hawiye waxay isticmaalaan aragti ah in Soomaalida oo dhan ay Xamar indho u noqoto. Nidaamka federaalka ah ee dalku degsaday ma ixtiraamayaan, mana aqoonsano. Magaaladii Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in reer ahaan Hawiye uu leeyahay, oo marar fara badan waad aragteen Xamar oo nukaale, canshuurteennaa la cunaa, heblaayaa la cunaa, halkaanay ka dhacday iyaga oo leh. Aragtida noocaasa ninka aaminsan oo leh Xamar unukaale, haddana wuxuu aaminsan yahay inuu sameeyo siyaasad ah Xamar ha lagu soo xirmo, Xamarna unukaalena waa leedahay, Xamar ha lagu soo xirmana waa leedahay. Waxaana doonaysaa in caasimadda gobolka, in maxkamadda gobolka Banaadir inta warqad soo saarto madaxweyne Jubbaland jooga ay soo xirto. Hoosna waxaad ka leedahay Xamar unukaale ha iyo Muqdisho waa magaalo Hawiye baad leedahay. Aada iyo aad qorshahaaguna waxaa weeye in maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay in lasoo xiro. Horta halkan waxaa dadka soo gaarsiiyey oo foolxumadan dhigay Axmed Madoobe. Qalad weynuu ku lahaa, qeyb weynuu ka qaatay Axmed Madoobe. Maanta in inta loo soo hanjabo la dhaho ha la soo qabto, isagaa hooyihii aabbow ah. Sababtana waa idin caddaynaya. Doorashadii Soomaaliya waa lagu kala guuleystay. Doorashadii Soomaaliya waa lagu kala guuleystay. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deniba. Xasan baa soo baxay. Xasan wuxuu la imaanaya maanan ogeyn, banaankaasuu taagnaa. Wadanku dastuur buu leeyahay, Farmaajo ciidamuu gobolka Gada ku daldalaya, Farmaajo ciidamuu Kismaayo ku daldalaya ayuu lahaa. Waxaa lahaa Xasan. Markuu kursigii fariistay, wejigiisa waa isbedelay, wax kaluu la soo baxay. Isagoo saas ah oo la og yahay oo mataqaanayay Xasan uu wejigaas la soo baxay oo dastuurkii laalay, Axmed Madoobe shirarkiisuu ka qayb galay, wuu u tegay. Dhammaanba qodobada maanta Axmed Madoobe lagu soo xirayo ee Xasan Sheekh Maxamuud u dhahay lagu soo xiray Axmed Madoobe, kulli waa kuwa uu qalinka ku duugay, saxiixiisii buuna haystaa Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe iyo kooxdiisi waa ogaayeen in siyaasiyiin in Xasan uu u magacowday Sanbaloolshe oo qabyaalada ku weyn tahay sirdoonka Soomaaliya ee NISA ajandaha u yaalla waa ogaayeen. Maantana waxay leeyihiin Daarooda waa noo jeedaan dagaalka siyaasadda qabiil bay isku bedeshay wadankii, mataqaanaa duulaan baa lagu yahay Daarood ayaa la leeyahay. War shalay markii Puntland ay ka baxday shirka oo ay tiri war Xasan waxa uu wata yeeli mayno oo mataqaanaa kama qayb galayno, Axmedow waad qayb baad ka ahayd, waadna la joogtay. Haddaan la isqaban, Axmed aniga waa taageersanay. Hadda say wax ku socdaan markaan arkay, Axmed aniga waa taageersanay, laakiinse qaladka dadka waa in loo sheego oo runtii indhaha laga geliyo. Axmed Madoobe waa ka qayb galayay shirarkooduu tegayay, wuu la kulmayey, wuu u tegayay kulay. Marka ilma adeerayaal Daaroodow, maalinta xaaladdu idinla rogmatana inaad kaar Daaroodnimo xoqotaan oo xaaladdu idinku adkaato oo aad dhahdaan waryaa Daaroodey ha la isku yimaadooy, marka wax isku toosan yihiin aad dhahdaan heblaayo loo joojin mayo, waa foolxumo, waa foolxumo. Siyaasad ma taqaanaan, garan maysaan. Bahashan siyaasadda ah ha looga dambeeyo Puntland, ha la isku qiro siyaasaddu inay Puntland hoygeeda ay tahay, ha la isku qiro. Dadkan ma taqaanaan, ma fahmaysaan. Reer Puntland baa waxaan yaqaano, siyaasiyiinta Puntland kasoo jeedaa yaqaano. Nidaamkan federaalka ah ma fahmaysaan. Nidaamkan federaalka ah dadka keenay waa reer Puntland. Dadkan farta loo qoro annagaa naqaano, hana looga dambeeyo. Laakiinse marka inta shirarkoodana ka qayb gashid, wax walba lagaa sicido, hadhowna aad indhaha soo taagtid, ma ogeyn aniga, ma ogeyn halkaanay ka dhacday, Daaroodow Kismaayaa duulaan lagu yahay, waryaa kabla laxooy hogayoo ba'ayay, waxaas laydinkama yeelayo. Ilma adeerayaalow, siyaasad ma taqaanaa. Siyaasadda Soomaaliya iyo systemkeeda iyo nidaamkeeda Puntland ha looga dambeeyo. Qofka ereyga lagama sinaysto, xaqiiqada runta lagama sinaysto. Hawiye ma isfahmaysaan. Siyaasaddan federaalka ah nin Ismaaciil Cumar Geelle la yiraahdo ayaa lagula loolamaya, laguna dagaalamaya. Weli Soomaaliya waxaa ka socdo dagaalkii 1999-kii baa ka socdo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu wataa nidaam 4.5 la yidhahdo oo Daaroodka Jamhuuriyadda Soomaaliya degan minority looga dhigayo. Puntlandna waxay wadataa nidaam gobollo ah oo federaal la yidhahdo.
Oo haddii la isku gobol la tirsado Jamhuuriyadda Federaalka, 18 gobol, 10 gobol Daarooda degan. Soomaalida kaleo dhan, Hawiye, Isaaq iyo Dir, waxay degan yihiin sideed gobol. Intee maamul goboleedoo Daarooda soo bixi karo? Intee maamul? Puntland keliya afar maamul goboleed ka soo bixi kartaa. Laba gobol iyo baraan ka dhignay. Rag baan la xifaaltamaynaa. Maalin walba inta u tagtaan Xasan oo aad wax la soo saxiixataan, in hadhowna marka la idiin soo dhaarto aad indhaha ka biyeysaan, ogayaabay waa waray yaa Daarooda aad dhahdaan, waa foolxumo. Siciid Cabdullaahi Deni Xasan Sheekh Maxamed raggii soo saaray buu ku jiray. Markii madaxweynihii la doortay ee Xasan Sheekh Maxamed loo tegay oo la wada hadlay, Xasan wuxuu dhahay: "Anigu nidaam federaal la yihahdo kuma shaqaynayo." Wuxuu jeebka kala soo baxay wax Ismaaciil Cumar Geelle usoo qorqoray buu jeebka kala soo baxay. Waad ku raacdeen, waad ku taageersanaydeen. Puntland ra-iisul wasaare lama siin, waxaa la siiyey Jubbaland. Ogaadeenow, Majeerteen wuxuu nagu haystaa ra-iisul wasaaruhu, Mareexaan waxay nagu haystaan ra-iisul wasaaruhu baa dhahdeen. Xaqiiqada runta la isku sheegaya, haddii aan marka hore runta la isku sheegina, xaqiiqada dhabta ah looma gudbi karo. Xasan iyo Deni way soo saareen mataqaanayay Xasan Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe labaduba waa soo saareen Xasan, laakiinse ninka ku haray ee muufada la cunaya Xasan wuxuu ahaa Axmed Madoobe. Ninka dhiiqada la walaaqanaya oo wax walba ogaa wuxuu ahaa Axmed Madoobe. Saciid Cabdullaahi Deni maalintii Xasan soo baxay, markuu arkay inuu dastuurkii federaalka ka leexanayo oo uuna rabin mataqaanay inuu mataqaanay isheeg uusan dalka uu rabo in Xamar ay u afduubnaato oo siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle ku shaqeynayo, halkaasuu ka baxay. Xataa shir dambe kama imaan Puntland, halkaasi ka baxday. Idinkana ra-iisul wasaare yaraa ku qanacdeen. Ilaah baa idinku dhaarshay, ra-iisul wasaare yaraa baa inta kuwana qanacdeen oo laidin siiyey baa waxaa laidin yidhi Majeerteen baa wax walba idiin diidan, ogaadeenow inaad wax noqotaan Majeerteen baa ka soo horjeesa. Haye, waxaan ka diganay hadda ma haysaan, hadda ma haysaan, hadda ma haysaan. Yaa ra-iisul wasaare ah? Xamsi. Yuu duulaan ku yahay? Jubbaland. Yuu rabaa inuu soo xiro? Axmed Madoobe. Yuu rabaa inuu burburiyo? Hooyadiisii aabihiisoo Kismaayo joogo. Haye, yuu u shaqaynayaa Xasan? Siyaasad ogaadeen leeyahay ma ku shaqaynayaa maanta? Maya. Ilma adeerayaalow, Daaroodow, in marka horena aad inta Majeerteen iyo Puntland iska eegtaan aad carartaan, hadhow marka laydin soo dhangadeeyana aad soo oydaan oo aad dhahdaan: "Alla ilmaa maxaa Daaroodow ka kacooy, Jubbaland baa duulaan lagu yahay, awalba Xasan harnooma jiidayn ba-ayey," aad dhahdaan, waa laga foolxun yahay, waana foolxumo, waa xaqiiqadii wey. Runtaa la idiin sheegayaa, markaasaa wax la isla qabanaya. Waa in dadkii Daaroodka ahaa ee mataqaanaayey Xamse wuxuu sameynayay ku taageersanaa ee lahaa Majeerteen baa ogaadeen ra-iisul wasaare u diidan oo Puntland waxba nooma ogolo, oo mataqaanaaye haddii meesha Ogaadeen joogo looma joojinayo Majeerteen iyo Puntland looma joojinayo lahaa, la xoqonayo iyo kaarkan kablalacnimada la xoqonayo ma shaqaynayso dee, ilma adeerayaal. Ha, annagu maalin walba ma idin inta khalad samaysaan miyaa maalin walba idin difaacayna, ilma adeerayaal oo talow? Every day inta ummada shisheeye raacdaan, marka dhangad laydin kala soo dalo, miyaa ilma adeerayaal oo difaac idiin noqonayna annagu? Marka wax isku kiin aadaan inaynaan xasuusan oo dhahdaan wax walba Majeerteen baa noo diidan, Puntland baa wax walba noo diidan, marka dhangad iyo laydin la soo dhacana inaa oydaan, ilma adeerayaal, iskuma heshaan. Xaqiiqada iyo runtaa la idiin sheegaya. Waa in aad siyaasadda nooga dambaysaan. Puntland waa inaad siyaasadda uga dambaysaan. Annaga Hawiye waa isnaqaanaa, waa iska dhicinaynaa. Ismaaciil Cumar Gelle annaga ishaynaa. Siyaasiyiinta Hawiye wuxuu aaminsan yahay inay danaha Ismaaciil Cumar Gelle ka shaqayn karaan. Annaga dowlad dhiskii Soomaaliya 1999-kii baan diidnay dowladdii Carta lagu soo dhisay. Puntland ma ka qayb gelin shirkaas. Allah u naxariista madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, madaxweyne ka Puntland, muuna tegin, laad buu dabada uga dhuftay. Ismaaciil Cumar Gelle markuu yidhi Isaaq iyo Hawiye, Daaro Hawiyena ra-iisul madaxweynaha ha noqdo, Isaaqna ra-iisul wasaaraha ha qaato, minority weeye Daaroodku, ninkii diiday wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Dowladdii Carta lagu soo dhisay, Cabdulqaasim Salaad Xasan baan sheegaya anugu, oo 99-kii lasoo dhisay, taasaan sheegaya anugu. Cornel Cabdullaahi Yuusuf Axmed buu ahaa. Annaga Soomaaliya Daaroodka joogo waxaan ishaynaa Ismaaciil Cumar Geelle baan ishaynaa, welina dagaalkayagii ma dhammaan. Ilma adeerayaalow, hana dhex ordinina, hana dhex boodinina oo safka nala soo gala. Laakiinse ilma adeerayaalo, inta cadow maalin walba raacdaan, marka laydin soo dhangaday inaad soo oydaan, waa foolxumo, laydinkamana yeelay, laydinkamana aqbalayo. Wax walba waxaa noo diidan Puntland, wax walba waxaa noo diidan Heblaayo. Ogaadeenow, ra-iisul wasaarihii aad lahaydeen Majeerteen baa noo diidan, muxuu maanta idiin qabtay? Idinkaa su-aasha idinku soo celiyey, muxuu idiin qabtay? War fahma, Wax fahma siyaasadda maanta Soomaaliya weli waxay ku laabatay dowlad dhiskii Soomaaliya 1991, 1998 ku laabatay, 1999 bay ku laabatay. Weli awood qaybsiga Soomaaliya ma saldhigan. Dagaalkii sokeeyaa socda, meel walba ka socda. Ha cadowga ilmaada reera noo soo raacinina oo bahashan siyaasadda la yihahdo ma taqaanaane, ha ku dhex ambanine, faraha nooga qaada. Tolma kaftaban waan wataa, madaxay ii saaran yihiin, laakiinse horgallada iska qabtay ilmaada reero. Reere Harti ah baa 2024 dhibta lagu hayo waa ujeedaan, oo Hartiweyne ka mid ah. Yaa keenay inay saas noqdaan? Dadaa ka dambeeyey oo ka shaqeeya foolxumadaas. Ha maalin walba marka ilma adeeryaal tolow tolnimada in la xeeriyo, wanaagga laga shaqeeyo. Aniga ma cidiga tol jecel baa jirto, ma cidiga hartinimo jecelaa jirto, ma cidiga daaroodtinimo jecelaa jirto, ma cidiga soomaalinimo jecelaa jirto? Ma jirto. Ay qaladka idinkaa leh. Ha hadhow markii gooray xeeriya fandhaal kala dhaceen oo la isa soo ceyrsado in la soo ordo foolxumo aad iyo aad. Taas intaas uga tagaya waa canaan. Waxaan ku canaananayaa reeraha Daaroodka. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, Soomaaliya dowlad dhis bay ku jirtaa. Dowladdii Allah u naxariistay Korneel Sareeye Gaas Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, markii ay baxday, Hawiye Xamar ay qabsadeen. Wixii la okeyto oo dhibaato ahaa oo foolxumo ahaa bay ka sameeyeen Xamar. Wixii la okeyto bay burburiyeen. Daarood miyaa Siyaad Barre la socday? Dadkii ugu horreeyay xabadda ku riday Daarood bay ahaayeen. Uma aysan aaba yeelinoo ninkii waa Allah u naxariistay Caydiid ee xabsiga ku cuni jiray saabuunta, xabad buu kala soo daalay, dumarkii iyo carruurihii buu xasuuqay. Ha reero Daarooda baa xilligaas la socday, la Caydiid soo raacay oo deegaanadii Daaroodka kusoo duulay. Waa laga gudbay. Dowladdii mataqaanaa waxaa lasoo dhisay Cali Mahdi. Yuu u magacaabay ra-iisul wasaare Cali Mahdi? Cumar Carte Qaalib. Cumar Carte Qaalib muxuu sameeyey? Ciidamadii Soomaaliya oo dhisan oo xeryahoodii ku jira sooma oran ciidanka Soomaaliya jabhadaha isku dhiibaan? Haa, waa laga soo gudbay. Dagaal baa dhex maray Cali Mahdi iyo Caydiid. Cali Mahdi iyo Caydiid baa dagaal dhex maray, waa laga soo tegay. Waxaa la soo aaday 99-kii dowlad dhiskii Carta. Ismaaciil Cumar Geelle shir khiyaamaha wuxuu ku qabsaday Jabuuti, magaalada Carta la yidhahdo. Wuxuu soo saaray nidaam la yidhaha 4.5 oo uu leeyahay xaq ma ahane xal baan u aragnay. Qabiilo Soomaaliyeed iyo beelo Soomaaliyeed wuxuu yidhi 0.5 baa tihi, halka reere Soomaaliyeedna uu awood siiyey. Yaa u igmaday Ismaaciil Cumar Geelle inuu qabiilada Soomaalida uu sidaas ku dhaho oo sidaas u kala guro oo rag 9 bilood ku dhashay uu dhaho 0.5 baa tihi? Yaa u igmaday? Foolxumadii waxay ahayd Carta lagu soo dhisay. Puntland bay ahayd wixii diiday oo dhahay shirkaasi ma ka qayb galayno, xalna ma ahan, xaqna ma ahan, Soomaaliyana uma qalanto. Ismaaciil Cumar Geelle intaas wuxuu ula jeeday awood qaybsigii Soomaaliya ee ahaa Irir iyo Daarood inuu ka takhaluso oo uu dhaho waxa wax loo qaybsanayaa afar beelooda waaweyn: Hawiye, Daarood, Dir, Raxanweyn iyo Jarjar, oo 0.5 ah buu ka rabay. Markaasna wuxuu Daaroodka gobolladooda in 4.5-taas lagu haysto. Puntland way diiday, way qaadacday shirkaas. Waan la dagaalanay annagu Cabdulqaasim, waan iska dhicinay, ha waan iska dhicinay, waan iska celinay. Ha aad iyo aad waan iska dhicinay. Waxaa imaaday ninkii iisheeg la oran jiray, waxaa imaaday Cabdulqaasim, way burburtay. Tii Cabdullaahi Yuusufaa lasoo dhisay. Tii Cabdullahi Yuusuf markii lasoo dhisay oo mataqaanaa lagu soo dhisay Nairobi, nidaam federaal ku shaqeynaya, nidaamka federaalka baan ku shaqeynaya. Ma lay maqlaa? War ma lay maqlaa? Ha, nidaamka federaalka baan ku shaqeynaya. Tii Cabdullaahi Yuusuf maamul goboleedaa samaystay, waa la isku gobollo tirsan. Nidaamka federaalku waxa uu qeexayaa in laga hortago damacii Ismaaciil Cumar Geelle 99-kii uu wixii uu soo dhoodhoobay 4.5. Intaasaanu ku dagaalamanay. Sheekh Shariif baa yimid, kumeel gaar baa la qaatay Soomaaliya. Cabdullaahi Yuusuf uu ka baxay, Xamaraa dowladnimadii geynay. Sheekh Shariif baa imaaday, wuu taagnaa khilaafka. Soomaalida imaatay waxaa isugu keenay Garowe 1 iyo Garowe 2, halkaasi dowlad dhiska Soomaaliya maraysa. Waxaa imaaday Xasan Sheekh Maxamuud, wixii Sheekh Shariif soo dhigay oo dhan uu rabay inuu banado, waa la iska dhacashay. Heesaha la soo qaaday, 4.5 qaadan mayna, waad ogeydeen 2016-kii dagaalaa dhacay, waad ogeydeen. Yaa weli la dagaalamayna? Waa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu soo dhoodhoobay baan ka dagaalamayna.
Farmaajo imaaday oo Daarooda, wixii loo keytay buu samaynayay. Sidii loo keytay baa Puntland loogu soo dhaweeyey. Muxuu rabay? Waddanka inuu ka dhigo hal maamul, hal xukun oo laga xukumo Xamar. Ismaaciil Cumar Geelle kooxdiisu ee Farmaajo wuxuu ka shaqaynayey wixii Ismaaciil Cumar Geelle waday buu ka shaqaynayay, oo ah in Soomaaliya oo dhan iyadoon awood qeybsi saxa laga heshiin oo siyaasaddii Soomaaliya la isla jaangoyn, in Xamar wax oo dhan ummaddu isugu tagtuu rabay, oo Xamar wax walba ku xirnaadaan, oo baasaboorka Xamar loo raadsado, oo sakiinta Xamar loo raadsado, oo wax walba Xamar loo raadsaduu rabay. Ismaaciil Cumar Geelle waa rabaa saas, laakiin si yaa meesha fadhiyo waa nin Daarooda oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Mareexaan ma rabin marka. Wuxuuna ka doorbidayay qof Hawiye ah inuu meesha joogo. Farmaajo yuu cadow ka dhigtay labadii maamul goboleed. Jubbaland iska tur adugu, Puntland ayuu u arkayay dadka ugu horreeyay kasoo horjeeda. Dagaalkii Lookiti baana dhex maray, dagaalkii Lookiti baana dhex maray madaxweyne Farmaajo. Yaa diidanaa Farmaajo? Puntland see loogu soo dhaweeyey? Aniga baan Farmaajo waxaan u taagnaa soo dhaweyntiisa. Ma salaado faralaa iga tegay? Ha, salaado faralah baa iga tegay. Xamar markuu ku laabtay muxuu ka shaqaynayay? Wuxuu ka shaqaynayay wixii aan kula dagaalamanay Ismaaciil Cumar Geelle, ishayntii aan ishaynaguu hirgelinaya, annagana waan diidanay. Ismaaciille madax waa u raariciyay, balse wuxuu yidhi Farmaajo nin Daaroodaa tahayo uma qalantid buu dhahay xilka, si cado u dhahay. Ha, waa laga soo gudbay. Xasanaa imaaday. Xasan Jabuuti intee jeer uu ku laabtay? Muxuu ka shaqaynaya? Wixii mar badan la qarinayay banaanka muu soo saaray? Waddanka ha laga dhigo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen magacuyaal ah, doorashooyinka qof iyo codna waxaad ka qabsataa deegaanada Hawiye. Midda kale waxaad ii raadisaa ninkii Sanbaloolshe baa aragtidaas kula gadi kareen, raadi ninkii Sanbaloolshe. Anigu Sanbaloolshe haddaan ahay nin Hawiye ah maanta, wallahi baana xil u dhiibeen. Saa waa qof qabyaalada dilootay. Waa ninka inta ciidamo u khudbayay macawisley oo Xawaadlaha dhex taga jiri deegaanada Hawiye say og yihiin waad aragteen. Ha, haddaan maanta Hawiye nahay waad ujeedaa, saa ognahay dadkii 1991-dii aan ka adkaanay baa sharciga nagu dul dejiyey. Haddaan Hawiye nahayna addoon baan nahay. Puntland fiirsha, dekaday dhisteen. Gabdhaha Puntland waxay ku soconayaan gawaari. Ninkaasaa u hadlaya waxaa loo magacaabay taliyaha sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya loo magacaabay hadduu yahay taliyaha sirdoonka Soomaaliya uu hadda yahay. Xataa Xasan wuxuu ka xishoon waayey, war qofka noocaasa haykal dowladeed ha u dhiibin buu ka xishoon waayey. Markii dambena wuxuu yidhi Sanbaloolshe waddanka loo bixiyo Hawiyaland. Sacuudiga baa waxaa la dhahaa Aala Sacuudi, Hawiyaland ha loo baxsho nagala dhexeeyo. Nin Hawiye ah waa inuu Xamar xukumo. Ha, nin Hawiye ah waa inuu Xamar xukumo oo Amisomna ay joogto. Ha, waxaan la yaabay Sanbaloolshe adkaanshaha uu leeyahay. 91-dii baan adkaaday. Maciyaal buu u sheekeynaya. 91-dii waa la joogay, dadkii waxgaradka ah waa joogeen. 91-dii dumar iyo maxaas iyo caruuro Xamar joogay baad xasuuqday, waadna ku badbaaday oo waa gartaa dembi weyn baad inta meel fagaaraa ka qiratay inaad ciyaal iyo dumar xasuuqday baa waxaa lagugu sii dallacsiiyey taliyaha sirdoonka Soomaaliya baa lagaa sii dhigay. Waa fulxumo weyn, wax weyn weyn, dambiilo weyn. Ninkaas inta meel soo istaagay buu wuxuu ku faanay xasuuq caruuro iyo dumar loo geystay. Raggu markay sayeen la dagaalamayo, magaalooyinka lagu dagaalamayay, maad wax iska celisay Sanbaloolshow? Gaalkacyo waan joognay 91-dii, maad wax iska dhicis? Ninkii la geeyey ma ahayn miyaa Himliya Wargalo Mudug Hobyo? Anagu maanaan dhowaan miyaa? Taangiyadii Caydiidu ka qabsaday mataqaanaaye Siyaad Barre yaa kaa qaaday adiga? Kismaayo maxaa kaaga dhacay? Baydhabo maxaa kaaga dhacay? Doolow markuu Caydiidaaday maxaa kaga dhacay? Yeyeed maxaa uga dhacay? Waxaan la yaabay anigu markay adkaanshaha uu Sanbaloolshe ka sheekeynaya, adkaanshaha uu Sanbaloolshe ka sheekeynaya aniga aad ula yaabanahay. Waa dumar iyo carruur baan xasuuqaya, hal waa la idallacsiiyey wey. Halkaas markay joogto oo foolxumada intaasi leeg ay joogto, rag waaweyn oo siyaasiyiina oo Daarood oo Axmed Madoobe ku jiro, dee Xasan annaga waan soo saarnay, laakiinse Xasan waxaan aragnay inuu waddadii ka leexday baan aragnay, waan diidnay oo waxaan kulama shaqaynayno. Intaasoo shir buu qabsaday, Puntland kama qaybgelin, kamayna qaybgelin. Aragtideeda way cadday. Puntland munaafiqiin ma aha, way caddeed aragtida dowladisku. Waxa ku jah wareersan waa Daaroodka kale oo aan waxba fahmayn wey. Daaroodka kale oo aan waxba fahmayn, ama mataqaanaa Mareexaan ha noqda, ama Ogaadeen ha noqda, ama Hartiga kale ha noqda, baa ku jah wareersan. Ninka Mareexaan markuu Xamar tegay muxuu sameeyey Farmaajo? Dadkiisii buu la dagaalamay oo uu cadow ka dhigtay. Dadkiisii buu cadow ka dhigtay. Axmed Madoobe waan soo wada saarnay Xasan.
Laakiinse waxa uu ka shaqaynaya waxaan arkaynay in berri Axmed Madoobe isaga loo socdaan arkaynay, muuna fahmin. Xaluu baraarugay. Marka aniguna waxaan soo xirayaa Xasan buu baraarugay. Ilma adeerayaalow, Daaroodow, dowlad dhiska Soomaaliya dhibtaasaa laga soo maray. Nidaamka Puntland ay qaadatay ee idinka oo dhan dad dan idin ah, nidaamka Puntland Soomaaliya ay ku wada joogi lahaydna tuulo walba. Aniga maanta waxaan kasoo jeedaa Mudug, degmada Jariiban inaan baasaboor Soomaaliga ka goosanayo, Buurtilaan ka qaadanaya, aan loo afduubnaan Xamar. Dekada la dhisto, laamiye la dhisto, waddanku uusan system dowlad dhexe ah uusan ku daba tiirsanaan. Sababtaas maxaa loo sameeyey? Waddanku dowlad wuxuu lahaa oo awood badan oo military ah, xoog badan. Maxay samaysay? One day ayay wax walba ku burbureen. 36 warshadood ayaa Soomaaliya ka shaqaynayay 1991-dii, 36 warshadood. Maantayna dun ma samaysano. Mooryaan baa hal mar ku kacday, fiiqatay. Maxaa laga dhexlay marka hadduu waddanku federaal ahaan lahaa? Ka war ninka Hawiye ee fiiqanayay, mataqaana ay ii sheeg warshadihii Baydhabo iyo Kismaayo iyo mataqaana ay ku yaalay Beledweyne, ma imaan lahaa? Ma imaadeen. Warshadii Afgooye oo Xamar duleedkadaa ma imaan lahaa? Ma imaadeen. Dee maamulka Koonfur Galbeed baa ka talin lahaa. Laakiinse wax walba waa la fiiqay, ma bay ka dhigeen, jingadihii bay xataa tiirteen. Waxba waa ka xishoon waayeen, waxba way ka xishoon waayeen ay. Marka Puntland nidaamkeedu wuxuu leeyahay, war si aysan wixii inoogu dhacay aysan inoogu dhicin, war nin walow horta deegaankaaga maamul. Dadku wax badanaa ka qaldan. Nin walow horta deegaankaagii maamul oo deegaankaagii system u sameeyo oo dekada dhiso oo laamiye dhiso oo qurba joogtaada jihee oo doorashooyin qof iyo coda qabo. Madaxda Daaroodku ee siyaasadda Daaroodka ku matasho, ama Mareexaan ha ahaadaan ama Hartiga kale ha ahaadaan ama Ogaadeen ha ahaadaane, meel wixii bay ku hafteen. Marka Axmed Madoobe ninkaan shalay lahayn buu ahaa madaxweynaheena wey. Waan taageersanaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa madaxweynahaygii. Maanta haddii lasoo weeraro waan taageersanaya, Jubbaland aan la difaacaya. Laakiinse qalad weynaa naga dhacay inuuna mar dambe soo laaban. Qaladka inaga dhacay waxaa weeye, inagoo ujeedna Xasan inuu qaldan yahay oo waddo qaldan ku socdo ayaa la ina yidhi Xamse waa ra-iisul wasaare, waa ogaadeeno Puntland baa kasoo horjeedee, ha laga qayb gala shirarka. Waa kaasa. Marka waa idin soo qabanaya dhammaantiin, waan idin dhegaysanayaa. Marka waxaa la rabaa, waxaan kusoo kufinayaa, war Daaroodku siyaasadda ha uga dambeeyaan Puntland, ha uga dambeeyaan. Puntland siyaasadda waa in looga dambeeyo. Dhammaantiin danbay idiin tahay, waa inaad ku dabafayshaan, ma ahan xumaan. Aniga saan kuula gubanaya maanta marka Axmed Madoobe lagu soo duulayo, hadan dhib ma ahan. Waxa qaldanna waa in la saxo, waa in la isku yimaado gogol, waa in la isugu yimaado, waa in aragtida Puntland la duuliyo, laga shaqeeyo. Aragtida Puntland cidna duulaan kuma ahan, xuquuq bay maamulka xataa Hawiyay dan u tahay. Waxay dan ugu tahay Xasanka dayfiri maanta diyaaradu ciidan ku qaaday. Ilaah baa idinku dheershay day caqli xumada Xasan, diyaaradu ciidan kusoo qaaday. Ciidankaas haddii ay Axmed Madoobe rabaan inay soo qabtaan, waxay ahayd inay dhulka soo maraan. Dhulka ma mari karo, Shabaabaa joogo. Awoodda uu dhulka ku mari waayey ee uu Axmed Madoobe kusoo qabanayo, muu dhulka ku xoreeyo? Wuxuu yiri gudinay haddaan bartay kugu jiran imaad goysan. Waxaa ka shaqeynaya waa rag Daarooda wey. Waa rag Daarooda waxaa ka shaqeynaya, fitnadaas ka shaqeynaya, mar walbana soo taagnay, wax walbana burburinaya. Ilma adeerayaal, ha la joojiyo aragtida ah war Xamar waa ay burburtaye, maamul goboleedyadii isdhisayna ha la burburiyo, ha la joojiyo. Annagu reer Puntland aan nahay, aragti baan ka qaadanay. Annaga 78-dii baan Soomaaliya aragti ka qaadanay. Dowladdii militariga ahayd oo dhisana annaga aragti ka qaadanay. Dhulkayaga gaariwaagu ahaa, laamiye iyo waxba ma lahayn. Maalintaas annaga tashanay. Waa inay Soomaalida kale iyo Daaroodka kale waa inay isku duruuf noqdaan, waa inay isku dan noqdaan. Laakiinse haddii la yidhaahdo isku duruuf ma nihin haddaan Daarood nahay, isku duruuf iyo isku dan ma nihin haddii la dhaho, maalinta danta iyo isku duruuftu kaarka Daaroodnimada lagu xoqonaya baa layska hor imaanaya, foolxumaana dhacayso aad iyo aad. Markay intaasaan kusoo kufinayaa.